Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xoogaa waxaan sugu raajicinaya Ram Charan ma loo fasixi doonaa tigidka dhinacaasi Telangana oo xarunta Hyderabad ee ta? Ilaa hadda waa lagu adkeenaa. Marka Pawan Kalyan meesha wuxuu ka yahay malmaqaar saar waaye. Telugu waxaa loo kala baxaa waa ismaamul marka la Andhra Pradesh iyo Telangana. Waa reer Andhra Pradesh waxay ogolaadeen filimka Peddi in qiimaha tigidka sare loo qaadi karo, Arbaco 8 PM laga bilaabana showska la daawan karo. Laakiin Telangana waa lagu adkeeyay. Ram Charan qiimaha tigidka sare uma qaadi kartaa la dhehe. Arbaca securityka lama hub in la daawanayo. Ilaa hadda waa la iska daba wareegaa. Mythri Movie Makersta waxaa la dhahay dabcan 150 rubi, 200 rubiya filimka lagu daawanaa, cheap price. Waaba naxeen. Film 350 crore lagu qarash garay u baahan 600, 800 rubi in lagu daawado, in la dhaho waxaa lagu daawanaya 150 rubi, 200 rubi, waxaa waaye worst case waaye. Pawan Kalyan waagii uu dabcan kursiga uusan qabsan waa ka warqabno oo mucaarad lagu ahay reer Telangana, waa ku adkeyn jireen filimadiista qiimo jaban lagu daawanayo. Hadda asoo meesha madax ka ah oo weliba xitaa kursigiisa xisbigiisa kuraasta ugu badan ay heleen Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro ismaamulka ka jiro, chief ministeriga labaad uu ka yahay, hal nin keliya ka sareeya, in wiilku adeerku wax loo fududeyn waa odag waxaa meesha wuxuu ka yahay marka laangaab waa dhaha calaa taxal qalad bay ugu aad ahaatee, sababta mega family oo waaweynka iyo balaayo iska dhigaan wiilkoodii caawa cubku ku jira. Ram Charan wuxuu sameeyay ma yaqaan. Mythri Movie Makers waa yaaban yihiin. Telangana waa halbowlaha industryga Tollywoodka. Waa haddaan Telangana tigidka sare loo qaadan, Hyderabad ku taalla. Hyderabad waa meesha dabcan lacagta laga rabo in laga aroosho. Ismaamul ka jira waxay taagan yihiin ma jirto. Andhra Pradeshna nidaam ay leeyihiin, Telangana nidaam ay leeyihiin. Waxaan isku darsanay maamulaan leenahay, laakiin markay noqoto pricingka iyo policyga iyo wax kasta waa la kala duwan yahay. Hindidan waxaa waa federaalka, waxaa waa la isku adkeeyaa. Saa darteed marka Ram Charan waa yaaban yihiin tiimkooda. Shabakada Andhra Box Office warbixinta ugu dambeysa ee soo daabaceen waxay dhaheen team Peddi gacmaheed sare u taageen, wax ay sameeyaan ma yaqaanin. Sababta markii Telangana la joogo, producerska waxaa waaye iyo Mythri Movie Makers iyo qolooyinka cajaladaha qaybiyaan ilaa hadda waxay la'yihiin tigid hike. Waxaa la dhaho iska iloobaa la dhahay. Waxaa la dhahay haddaa u baahan tihiin, go ahead, waxaana la siinaa 175 rubi ilaa 295 rubi in lagu daawado. Waxaasna macquul maha. Film budgetkiisa uu ka hooseeyo 50 crore waxaas lagu daawadaa day one, laakiin this movie oo kale 600 oo rubi u baahan yahay markii ugu yartay in lagu daawado, almost $5, $6 lagu daawado ilaa 800 rubi. Saa darteed waxaa la haddii saan hadda go-aankan uu lagu adkaysto oo saan lagu saaro filimkan, tiimka filimka iskale 10 crore ilaa 20 crore khasaare la kulmi doonaan day one Telangana keliya ee lumin doonaan. Xaajada waa xuntahay. Marka ayadoo saas arrinta jiq u tahay Telangana, Andhra Pradesh dabcan waa la furay tigidka AP oo waaba la gadanayaa, saaxiibayaal, sidii la xaqiijiyay. AP maxaa lagu gadanayaa tigidka? Nimanka AP ya fiicanba. Paid premiere waxaa la 3da Juun, Arbaco gelinka dambe, 600 rub waa la ogolyahay. Wixii kala qaadan kartiin waxaa rabta ku qaad qaataa la idinka. 6da bisha waa 3da bisha 600 rubiya ka bilaabanaya beesada, laakiin day one ilaa iyo day 10 nidaam waa kana. Andhra Pradesh waxooda waa cadiya, Telangana waa qartaata meesha ka jirta. Waxaa la dhahay paid premiere 600 rubi ka badan lagu daawado, waxaa ku qaadan kartiin ku qaata. Day one ilaa day 10 single screens waxaa lagu daawanaa 250 rubi meelahaas, multiplexkana 300 ilaa 350 rubi waa macquul ayadana. Day 11 wixii ka dambeeya single screens wixii day 11, day 11 waa markii lacag la helo waayaba. Day 11 wixii ka dambeeya 150 rubiya lagu daawanaa single screenska, multiplexkana 177 ilaa 200 rubiya lagu daawanaa. Marka Andhra Pradesh iyo nidaamkaas keeneen team Peddi, inkastoo xitaa nidaamkan culays uu ku yahay, wax la-aanay u dhantaa, they accepted it, waa aqbaleen filimkana. Processka waa la bilaabay tigid iibsashada dhinacaas Andhra Pradesh, laakiin Telangana weli waa ku taagantahay. Pawan Garweyne cunug wax u qabanayo ama banaanka iska tag, wax kale ani aan dhihi karo ma jirto. Saasay tahay caawa hadda Vijayawada joogaa Ram Charan, xaflad weyn ay meesha ku dhigtaan, heeskii Mass Mass la soo bandhigay, stageka waxaa ka socda promotion waali ah, waa u kala xirantahay. Laakiin weli sida caadigan waaba naqaan Telugu film kasta weyn waa lagu adkeeya, waa lagu adkeeya. Ku adkeyskan wuxuu keenaa marka programka tigidka inuu daaho, paid premiere xitaa laga yaabo in la cancelo, inkastoo hadda Andhra Pradesh la iibsanayo. Telangana haddii la heli waayo, Andhra keliya lagama daawan karo, waa la cancelaa. Marka aan sugana, saaxiibayaal, halkaas sheekada markay marayso, kuwo kaloo Telugu ene Ram Charan ay kabaha la gashteen. Waxay dhaheen maalmaha ninka Bombay uu tagayaa, Delhi uu tagayaa, Bangalore uu tagayaa, ilaa iyo Bhopal uu ka dhacay, Chennai uu joogay. Xariifkoo madow oo xoog badana chief security la socdo oo hebelo Kivan Kuntama lama aqaan, oo weliba reer Gambia ah, Talyaani ku nool oo soo kireystay. Ninkaas waa weynka waa, saaxiibyaal. Weliba labadii maalmood wuxuu ku shaqeeyaa, sida la xaqiijiyey, laba lagu qaataa ay bardhay maalinka hal lag iska dhin. Waxay ka dhigan tahay maalin kasta $1000 u qaataa. Waa la yaabay Hindid intay daba galeen raadsheen Lacagtii Kevin Kunta iskaarsa laguma keenin, diyaarad qaasa loo soo kariyay. Koo xoog weyn waaye oo dadka Raam ka celsho, ka celsho. Wax uu meesha ku haya male, loota lagu dili kara, laakiin waxa waaye wuxuu leeyahay martial arts aan bartay iyo balaaya ah iyo laguma gaaro howlaha chief security. Waa dhargaba ninkan. Hadda kadib waxaan ka cabsan inuu dhaho aniga meel aan kaga socdo India ma jirto, gaar ahaan Telugu. Ram iyo tiimkiisa keensadeen. Wallahi Mythri Movie Makers waa kolley lacag Ram Charan lacagtaas ma bixinaye, Mythri ku socotaa. Calaa tacaala bardhayo $1000 ninkaas qaadanaya. Waxaan isleeyahay bis waayba ninkaas waa ugu jirtaa. Ninkaana marka reer Telugu soo qabtan, waxay dhaheen Kevin Kunta lacagtuu ka dhamay. Teluguan wax dhaqaale xumaa ka jirtaa, la shiid waa la yaaban yahay. Dadka xataa biil ma shidan karaan, waa xaaladda biil ma haystaan, xaaladda waa xunta, dhaqaale xuma adduunyada ka jirto. Ram Charan iyo Mythri Movie Makersna bardhaya nin waxay siinayaan la dhahe, dabcan ay siinayaan hal lakh ama $1000 siinayaan. 2 maalmood wuxuu ka qaadanayaa $2,000 uu qaadanaya 2 days. Ninkan waxaa waaye 10kii maalmood ugu dambeysana ilaa ay waa la socona. Adiga Khamiis film ka soo baxa, xataa markii Arbaca gelinka dambe Ram Charan uu shaleemada aadaya, xataa Kevin Kunta dadka celcelinaya bojo meesha ku wadaa. Marka eventiyadii Bangalore iyo Bombay iyo Delhi iyo Chennai kulli ka dhaceen, xariifkana iska daba socdo. Talyaaniga laga keenay, reer Gambi waa dhinacaas Italy ku nool yahay. Tartiibtiisa waa imaada, waa lacagaysta ninkan. Wallahi waxaa waaye waa ugu jirtaa. Kevin Kunta ka aruursanaya Hindida awal bakhiilin ahayne, ninkana ka aruursan. MMA fighter waa ninkan, dagaalka lugtii gacanta laguma gaaro, xabadda waarida yaqaana, kalafoota asoo taagan uu kaca dhac dhac, samsadiis waa yaqaana. Wax been Ram Charan loo aqriyay, muuqaala loo shiday dhinacaasi Florence laga soo kariyay Talyaaniga. Tartiibtiisa marka waa baashaaraya. Marka ra'yiina ka dhiib saaxiib yaal, Ram Charan iyo Mythri Movie Makersna Afrikaan xoog badan lacagta ka aruursanaya. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeen markii aan eegno dhanka dabcan waxaan sii joogaynaa Telugu iyo sheekooyin ka jiro. Bishan June oo 2026 maanta ee kow tahay June, bil muhiim waa industryga Telugu inuu sono laga yaabo, sababtoo baaba waa filmo oo Drishyam 3 iyo Karuppu iyo waxaan industryga aan laga lahayn dabcan baashaalayeen, inkastoo dabka lagu shidanayo biilka laga helayo, laakiin reer Telugu waxba ma aysan meesha ma aysan ku weyn. Hadda Peddiga bilaabi doono toddobaadkan soo baxayo, the biggest movie oo soo bixi doono. Waa ka warqabnaa sanadka industryga waxaa leeyahay Mana Shankara Vara Prasad Garu lagu soo mooday, laakiin big ticket movieska sida The Raja Saab, Ustaad Bhagat Singh iyo filashadii laga qabo waa lagu fashilmay. Hadda marka Peddiga high profile ah oo the biggest bet noqonaya kan lagu sharatamayo, 3da June paid premiere loo sameynayo, afarta la daawan doono. Wax allaale wuxuu keeno waa arki doonaa. Then kadib Ma Inte Bangaram oo Samantha kusoo laabanayso, kan baa ku sameynaya 19ka bishan June uu soo baxa. Waa woman oriented, waa goosgooska laga soo bandhig, iska macquul u ahay inuu gadma asigana waa laga yaabaa. Ugu dambeyntii goodkaa jooga waa good Akhil, filimkiisa Lenin asigana waa filim muhiim u ah, sababtoo ah ka warqabnaa filmadii ka fashilmeen ninkan Agent iyo filmo badan. Akhil kan waxaa loo arkaa inuu kusoo laaban doono, inkastoo hadda saameyn culus uusan lahayn, laakiin laga yaabo inuu u gadmaa ley. 26ka bishan June uu soo baxaya. Vaghashree Borsana waxay ka tahay atriishakooda artiya ku jirto oo saaxiibo flopkeed meeqay soo cunta Vaghashree Borsa. Tan waxaa waa flopkeeda zaa'id waaye. Akhil marka nasiibkiisu qabaa. Sidoo kale tan Kishore Aburana filimkan director uu ka yahay. Saddexdan filina soo baxayaan ugu macquulsan bishan June oo laga daawanayo sida shaaca laga qaaday gudaha dabcan ee Telugu. Waa filimada ugu muhiimsan. Marka bal aan sugano wixii kasoo bixi doona saddexdan. Haddii gedmi waayaan Telugu, wax kale ay meesha ku hayn doonaan ma jirto. Waa saddexda filim ee ugu waaweyn oo aan soo qaadan karnin. Dhinaca kale gabadha Malayalamka ee lagu magacaabo Femina George waxay tiraa sharafay ii tahay filimka Raaka inaan la sameeyo Allu Arjun. Waxay qayb ka tahay atirishooyinka kaalimaha kala duwan filimkan ku leh. Waxay dhahday waa dream come true inaan icon star ama Allu Arjun aan shaashada kala soo muuqanayo, waa riyo iyo rumood. Gabadhan Kerala laga keen, tartiibteeda bariis iska cun jirtay iyo biyaheeda dabcan cusbada, laakiin hadda waxay leedahay waa ii kala kacsan tahay. Mar Bombay la geeyaa, mar Chennai. Allu Arjun film la duubeysa, Atlee project iskale, big scale project weligeed ayadan aysan arkin. Carshaani macawiis iyo coos iyo meel oo bariis ka baxale film ku jiri jirtay reer Malayalam, laakiin gabadhan waa la soo waday. Marka Femina George waxay leedahay inkastoo doorkeeda small uu yahay, haddana significant role, door muhiim ah film ku leedahay sheekada. Dabcan ani lead actor maniya, runta iska sheegtay. Malayalam daacadnima lagu yaqaan. Aniga hogaamiye filmka miya, laakiin door yaroo kooban oo significant aan ku leeyahay dhahday Femina George sida ay sheegtay. Filimkan waxaan ka warqabnaa waa laga buuxaa. Dabcan Deepika Padukone ku jirto, Mrunal Thakur ku jirto, Janhvi Kapoor, Rashmika Mandanna, kuwo kaloo qarsan. Shan gabdhooda ku jiraan markay u weertay. Yaashna shan gabdhood soo wataa, Allu Arjun shan gabdhood soo wataa. Marka gabdhaha wax lagu arka ma aqaan. Atlee filimkan iskale, sanadka dambuuna uu soo bixi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa dabcan filimka Alpha Fusta loo riixay. Waxaa la dhahay sheeko wuxuu ku saabsan yahay laba sirdoon oo spy ah oo Pakistani India wada dagaalamaya. Filimka mar kale wuxuu egyahay filimkii Tiger 3 oo muujinaya xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Pakistani India. Waxaas waa qeylsheen shirkadii iskaliyaashaad film socdeen. Sheekadaas wax ka jira malaha, been waaye. Filimka wuxuu soo baxay 3da July, saa ka warqabna bilaa ka dhiman daawashadiisa. Alia Bhatt atirisho koowaad ka ah, hogaamiyena ka ah tiimka. Waxay dhahay marka sheekadaas wax ka jirta malahan oo Alia Bhatt waxay ku matalaysaa spy Oo weliba Bobby Deol soo tababaray, missionkeeda u yahay dadka inay disho, weliba spy daacad eh oo India u adeego. Markii dambena waxay ka hor imaanaysaa danaha interestiga Bobby Deol. Sidoo kalena waxay dhaheen kambaniga Yash Raj Films meel ee sheekada kaga jirta male, spy oo sirdoon Bakistan iyo sirdoon India saaxiibe ane wax ka jira male. Saa darteed marka waxay dhaheen sheekadaas been waaye, filimkan wuu ka duwan yahay filmadii spy universiga hore u sameynay, waa sheeko caalamiya dheen oo danaha India lagu difaacayo. Marka waa laga qaylisiiyey YRF calaahi tacaala. Waa sheekadaas kolley wixii la sheegay waxbaa ka jiro, bal aan sugana, saaxiib yaal. Dhinaca kale, Anushka Sharma goorma in ugu dambeyso waxaa waa filmna hadda kama hadlayse, laakiin saaxiibkeeda saygeeda madaxa ka dhunkanaysa, maadaama sanadkii labaad isku xigto IPL cricketka kooxda RCB ee qaadeen. Virat Kohli waa kabtanka qaranka Indiana waayahay, cricketkan looguma geli karo. Royal Challengers Bangalore u ciyaaraa. Sanadkii labaad oo isku xiga ku guuleysteen IPL cricketka India, horyaalka India cricketka ugu khatarsan, IPL 2026 trophy markuu soo qaatayna dabcan Rashmika Airade, gabadha Anushka Sharma, sawirkaas soo bandhigtay ayadoo saygeeda madaxa ka dhunkanayso, ilmoole iska noqotay, laba cuniga Virat Kohli u heesaa. Saa darteed marka beryaha ma arkin, waxaa isdhahay marka Anushka waa horan ugu dambeysa aa sheegtiin, bal caawa madash iska keen. Marka wax kale aan ka hayo qoftan waa ilmoole iska noqotay marka iyadoo odaygaada madaxa ka shuminaysa oo dhahayso guusha cricketka uu gaaray sanadka labaad isku xigta uu koobka qaatay waa noo farxaday dhahday, sida ay ka dhawaajisay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadhii Jacqueline Fernandez. Kiiskan kama dhamaado, mar allaala markii meelaha lagu arko film kasoo muuqataba kiiskana lagu soo saaraa. Hadda Welcome to the Jungle promotion u sameynaysay, kiiskii xariifkii Sukesh Chandra oo 200 oo crore dabcan lacag dhacay oo ninkaas xabsiga ku jiro. Qofta macalimadan jecel 10 crore xitaa siiyey, dahab iyo fanaa wax walbo qaali iyo iPhone wax casri u gaday. Hadda kahor waqti wada qaateen, asagoo dhunkana xitaa soo sawiray, jecel u qabo. Inkastoo ay dhahda aniga qaladkayga waa qirta, ninkaas waa wada kulanay, wax allaala wixii dabcan dhexmar aniga asiga privacygan waa gooni, laakiin lacag gaara u haya ma jirto. Waxa adiga waa isbari yeeshay anna xastaa baasaboorka lasoo sii waa bixi kartaa la dhehe. Laakiin hadda mar kale waxaa waa lagu baahay ninkii maxkamadda lasoo taagaya, kiiskaa lagaa rabaa dabcan inaad ka hadashay. Marka mar kale hadda lagu celin doonaa sida muuqato. Sukesh Chandrasekharna xabsigu ku jiraa. Lacagtaas 200 oo crore keliya maahane, kiisas kaloo high profile fara badan ninkan ku maqan, dad xitaa la dilay iyo waxaasaa loo haystaa. Marka hadda waxaa leeyahay mar kale loo waca gabadhan, su-aale maxkamadda laga weydiin doonaa sida la sheegay. Weliba waxaa lagu balansan yahay 3da bishan Juun ee maxkamadda imaanaysaa. Wax allaale wixii booliska u sheegto lagu siiyey baasaboorkeeda ayay maxkamadda intay hor imaaday ka sheegi doontaa, si kiiskan dabcan ee banaanka kaga istaagto. Wixii lagu xukmi doono waa gooni, laakiin hadda at least waxay u egtay qof dabcan banaanka mari doonta. Marba haddii ninkaas waxay dhahday ani asiga waa shukaansane, shukaansi ma igu haystin, waa maya, wuxuu ii gaday hadiyad iyo waa gooni, laakiin lacag kale u haya ma jirta, akoonadii hala baara dhada xoogaa si isku furdaamis. Marka weli laakiin sheekada way taagantay, saaxiib yaal. Dhinaca kale aan soo qaadano, kadib markii maantadii hore ee shabakada Saanig ee soo bandhigeen in dabcan Ram Charan filimkiisa Peddi 220 crore qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen, taariikh ahaan Ram filimadiisa ugu qaalisan. Iyo waxaa sidoo kale eegaynaa Telugu filimada ugu qaalisan ee lacagaha ugu badan qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Shabakada T2B waxay dhaheen 218 crore baraa filimkan lagu gatay, laakiin break even sax ahaan waxaa laga rabaa inuu soo celsho 220 crore. Sidaa darteed marka 218 crore bara laga qaado qolyaha cajaladaha qaybeen kuwa iskale. Sidaa darteed marka kaalinta koowaad ma galaya, labaadoo noqonaa. Game Changer ka badan oo 221 crore lagu gatay, Ram Charan filimkiisa hogaamiye uu ka ahaa. Peddi waxaa lagu gatay 218 crore. Acharya waxaa lagu gatay 131 crore. Haddii la dhaho laakiin dhammaan projectyadii uu sameeyey, RR kaalinta koowaad galayo oo 451 crore lagu gatay, saaxiibayaal. Sidoo kale Vinaya Vidheya Ramna waxaa lagu gatay 90 crore, halka Rangasthalam lagu gatay 80 crore, Dhruvan waxaa lagu gatay 57 crore. Waa Ram filimada ugu qaalisan taariikh ahaan uu sameeyey. Dhinaca markii aan soo qaadano Telugu all time yaa ugu qaalisan pre-releaseka markii la dhaho, Pushpa ayaa ugu qaalisan, Pushpa 1 oo lagu gatay 617 crore ganacsigiisa guud, worldwide gross lacagta lagu gato, halka RR lagu gatay 451 crore. Kalki waxaa lagu gatay 370 crore lagu gatay. Baahubali 2 waxaa lagu gatay asigana, saaxiibayaal, 352 crore. Shanaad waxaa ku jira Salaar, lagu gatay 345 crore. Saaho waxaa lagu gatay 270 crore, lixaad uu ku jiraa. Adipurush waxaa lagu gatay 200 iyo dabcan 40 crore. Game Changer waxaa lagu gatay 200 iyo dabcan 21 crore. Peddi sagaalaad soo gala, 218 crore bara lagu gatay, halka The Raja Saab uu tobanaad ku jiro, waxaa lagu gatay 207 crore. Radhe Shyam waxaa lagu gatay 202.80 crore, 11aad uu ku jiraa. 12aad waxaa ku jira Sye Raa Narasimha Reddy oo Chiranjeevi sameeye, lagu gatay 187 crore. Devara Part 1 waxaa lagu gatay 182 crore bar. 14aad waxaa ku jira OG, They Call Him OG oo lagu gatay 172 crore bar. 15aad waxaa ku jira Pushpa 1 oo lagu gatay 144.9 crore ama 145 crore lagu gatay, halka Guntur Kaaram lagu gatay 132 crore. Ustaad Bhagat Singh waxaa lagu gatay 132 crore asigana. Intaas waa iskii socotaa. Marka kuwaas ugu muhiimsanaa Soo qaadanayna sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan sii fidhino Ajay Devgan iyo tiimkiisana Drishyam 3 wrap up, way dhameeyeen shaqada. Wuxuu soo bixi doonaa 2da bisha Agost uu soo baxaa. Ma ka duwan yahay Drishyamka Mohanlal uu sameeyey mise isku mid waa? Lama ogo. Drishyam Mohanlal sameeyey waa ka warqabnaa ganacsigiisa meeshuu maraya, 200 crore uu ka tilaabay, blockbuster waaye. Ajay Devgan Drishyam 3 asiga wrap up, shaqada uu dhammaystiray. Filimkan wuxuu soo baxaa 2da Gandhi, feestada fasaxa Gandhi Jayanti uu soo bixi doonaa. Devgan waxaan isleeyahay kan waa karkarin doonaa kolley wuxuu la imaada, waa film si weyn loo suganaya. Dhinaca kale, filimka Lahore 1947, Aamir Khan wuxuu u diiwaan geliyey Batwara 1947, asaga producer ka ah. Sidoo kalena teaserka waxaa la xaqiijiyay 15-ka bisha Juun in laga soo bandhigayo. Maalmo ka horan ka hadlaynay Sunny Deol, Preity Zinta hogaamiyaal ka ah, Rajkumar Santoshina dabcan director uu ka yahay. Xitaa teaserka laga soo bandhigaya 1 daqiiq baruu socon doonaa. Teaser action ku jiro, patriotic dialogue fiican uu leeyahay. Sidoo kale teaserka narration waxaa ku sameynayo hordhaca sheekada dulmaraya Aamir Khan, codayntuu lahaan doona teaserka asaa furaya. Micnaha filimka wuxuu ku saabsan yahay teaserkaas oo halka daqiiq bar soconaya, narrationka Aamir Khan sameyn doona sidii la xaqiijiyay. Kolley Aamir Khan waxaa isleeyahay Batwara filimkan uu maalgelinayo waa kuwa ku shiidbici lahaa, sababtoo filimada ugu dambeeya dhawaanan uu maalgelinayo kulligood ebery ah. Marka filimkan updatekaasa ka jiro, wixii kale kasoo kordha waa arki doonaa. Sheekooyinka trendingka sameynayo, saaxiibyaal, uu qeyb ka yahay soo qaadanayna. Ugu dambeyntii, saaxiibyaal, aan soo qaadana filimka Michael oo Michael biopic, Michael Jackson noloshiisa looga hadlaya, Jacfar Jackson hogaamiye uu kee. Weli waqooyiga America wuu sii gadmaa, saaxiibyaal. Kan mid hakanaya maba aanba. Filimkan 24-kii Abriil soo baxay, waa ujeedin halka uu maraa weekendigiisa. Dabcan wuxuu maraa, I think, weekendigiisa toddobaad waaye, wuxuuna soo xareeyay 11.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan inuu noqdo huge blockbuster. Waxaa kaloo xusid mudan haatan ganacsigiisa wuxuu maraa shabakada Box Office Mojo aan kasoo xigan karno 340 milyan oo doolarka Mareykanka iyo North America keenay, halka sidoo kale markii la fiirshay international marketkan uu kasoo xareeyay 506 milyan. Sidaas ayuu ku maraa 846 milyan oo doolarka Mareykanka Michael. Oo dabcan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waqti ahaan soconaya 2 saac iyo 7 daqiiq, waana PG-13. Waxaa loogu talagalay qofkii 13 sano ka weyn da'diisa daawan karo. Filimkan markii koowaad shaleemada la saaraya 3955 screen ayaa la siiyey, stillna waa sii gadmaa. Wallahi waxaa waaye biggest domestic grosser wuxuu qayb ka noqday oo Lionsgate iska leeyihiin ayuu top 3 kasoo galay si lasoo daabacayo. 850 milyan oo haatan gaaray markii lagu daro maanta ganacsigu uu sameeyay 850 milyan. Waa filimkan 900, waxaan isleeyahay 1 billion ma ku riixnaa? Ani 1 billion aga dhex guuxaysa, laakiin I don't know, ma aqaan inuu gaari doono toddobaadka dambe. Next week waxaa leeyahay kolley wuu gaari doonaa filimkan 350 milyan North America, marba haddii ganacsigiisa 340 milyan uu hadda marayo. Wallahi waxaa waa Michael maba hakanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan haddii dhinacaas iyo lasii fiirsho ganacsigiisa dawey hadda uu ku socdo, weliba waxaa leeyahay filimkan waxaa la sugayaa hadda 900 milyan wuu gaaraa sida muuqato. Then Japan iyo Russia mar dhow laga Japan, Russia haddii laga daawanaya bis waa markaas 1 billion waa gaari karaa isle mar dhow. Kolley waa sidaan qaba, 1 billion waa gaaraa Michael. Idinkan aragtidiina ka dhiib, saaxiibal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.